Kusoo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo lagu soo bandhigo warar ku saabsan taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu siiyo shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa barnaamij wareed bishii laba goor laga baahiyey warbaahinta Soomaalida.
Waxa Soomaaliya u wanaagsan ee maanta.
Soomaaliya waxay cagta saartay bilowga dariiq cusub. Maanta hadalhaynta ugu weyn ee Soomaaliya dhexdeeda iyo inta danaysaba waa doorashooyinka la filaya inay dhacaan sannadkan dhammaadkiisa oo lagu wado in lagu doorto madaxweyne cusub.
Waxay isku raacday miisaaniyad faahfaahsan.
Agoosto gudaheeda, Golaha Madasha Qaranka waxay soo saartay jadwal cusub oo ah in xildhibaanada baarlamaanka federaalka la doorto 25-ka Sebteembar ilaa 10-ka Oktoobar, madaxweynahana la doorto 30-ka Oktoobar sanadkan. Ololihiina wuxuu galay dardar cusub, iyadoo ay dumarka siyaasiyiinta ahina ay dadaal ugu jiraan inay 30% ka helaan ka qaybgalka siyaasadda dalka, heer gobol iyo heer federaalba. Mudaharaad 6-dii Agoosto sannadkan ka dhacay Daljirka Dahsoon ayaa dumar Soomaalida gudaheeda saameyn ku leh ka sheegeen in dumarka ay kaalin muuqata ka qaataan siyaasadda dalka. Waxaa mudaharaadkaas ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada, duqa magaalada iyo marti sharaf kale. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku xoojinaya siyaasiyiinta xirfado lagama maarmaan u ah maaraynta doorashooyinka.
We have the engagement with the government. The engagement with government, because when you engage with the government, you play a role of advisory. So we have succeeded in keeping advising the government and working with it, to walk it over towards the successes it is achieving. The successes in reconciliation, the successes in state formation, the successes in constitutional review, and the successes to work towards elections. Right now we are working towards election, but that engagement, dialogue, working with them, advising my head of mission so they can advise the government appropriately, and then we work on the processes.
Shaki kuma jiro inay doorashooyinka ku soo food leh Soomaaliya tahay mid aad u xiiso badan, isbeddelna ku keeni kara dalka. Inkastoo rajo wanaagsan ka qabno qabsoomidda doorashada, waxaa jiri doona caqabado la xiriira in guulo laga gaaro qaabka doorashooyinka. Soomaali badan oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka ayaa dalbanaya hogaamiye xasiliya dalka, una dagaalama daryeelka Soomaalida oo idil. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud, ayaa shacabka ka codsaday inay taageeraan ciidamada booliiska iyo habka doorashooyinka.
My appeal to my people is to support the stability and the peace and stability, to support the election. And it is the good thing for the first time last, in 2000 last election, we had elected our speaker, we had elected our president in Mogadishu. And now we are looking forward to see our next election in the end of this year to happen safely in Mogadishu. And I appeal our community to support the police work.
Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday howlgalka Midowga Afrika iyo ciidamada Soomaaliya xoojinta amniga xilliga doorashooyinka oo dhici doonta Sebteembar iyo Oktoobar sanadkan. Cabsidu ka qaba ayaa ah in Al-Shabaab carqaladayso iskuna daydo inay is-hortaagto doorashooyinka.
Today, Africa is proud of Somalia.
Madaxweynaha ayaa codsigan sameeyey 6-dii Agosto oo uu casho sharaf ugu sameeyey Villa Soomaaliya taliyaha ciidamada militariga iyo booliiska AMISOM iyo taliyaha ciidamada xoogga iyo booliiska Soomaaliya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madax sare oo ka tirsan AMISOM oo uu horkacayo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika, Ambasador Francisco Madeira, iyo ku-xigeenkiisa Lydia Wanyoto, iyo diblomaasiyiin kale oo ka socda waddamada ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. Waa iska dabiici markii loo eego dembiyada kufsiga iyo rabshadaha oo loo geysto dumarka marka laga hadlayo mowduuca la xiriira ciidamada nabad ilaalinta. Marka laga bilaabo 2006-da ilaa 2013-ka, Qaramada Midoobay waxay sheegtay isku dar 595 eedeymo kiisas la xiriira kufsi iyo farxumayn oo ay shaqaalaheeda ka geystaan in ka badan 16 dal. Inkastoo ay jiraan warar ay tabinayaan hay'ado kala duwan oo ku eedeynaya ciidamada AMISOM farxumayn iyo kufsi ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, Haddana warar soo baxay 2015-ka ayaa sheegaya in eedeymahaas aanay aad u ballaarnayn.
So I can try anybody from the rank of general.
Maxkamad militari oo ka socotay bishan Agoosto magaalada Muqdisho ayaa lagu qaaday kiisas la xiriira xadid.
We have over 16 cases, which includes mostly sales of fuel, sales of food, some even includes murder, a soldier knocking his fellow soldier dead, and manslaughter.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada xoogga dalka ee Uganda, Sarreeye Guuto Dick Olum, ayaa sheegay in aysan jirin wax kiisas ah oo la xiriira shacabka Soomaaliyeed.
In this particular case, I have not seen any, I have not known of any. I have not, unless if it comes tomorrow. But at the moment, I haven't known of any crime against the civilian population yet. But at the moment, we haven't got any file in that reference.
Hase ahaatee wuxuu ku sii daray, haddii kiisaskaasi dhici lahaayeen ama ayba dhici karaan, si walba waa ka hortegaynaa arrimaha la xiriira kufsiga iyo farxumaynta.
Then there are some instances also where indisciplined soldiers end up for sexual exploitation. I'm not saying this is what brought me here, but sometimes it could occur. And if it occurred, then this court has the jurisdiction to try such a soldier. So we try them and ensure they face the court of law, because that's one of the do's and the don'ts of the mission. We want it to be clear.
Sarreeye Guuto Olum ayaa ka digay hadday dhacdo halis ku soo food leh dadka rayidka ah inaysan AMISOM u adkaysan doonin askarigii xilkiisa gudan waaya xilliga uu ku guda jiro shaqadiisa. Wuxuu sii sharaxay inay jirto maxkamad isla meesha ah oo loogu talagalay in loogu muujiyo bulshada Soomaaliyeed inaysan jirin xisaabtan la'aan la xiriirta falalka kufsiga iyo farxumaynta. Dembiyada ciidamada lagu helay ayaa ah sahay si khaldan loo isticmaalay iyo iskuday dil, waana la maxkamadeeyey kuwii dembiga lagu helay, waana la celiyey, xabsi ayaana lagu xukumay, wayna ku jiraan. Sarreeye Guuto Olum ayaa u sheegay suxufiyiinta joogay maxkamadda in xukumidda ciidankan ay tusaale u tahay ciidanka ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM inayna ahaadaan kuwo dhowrsan.
It is also a message to the rest of the people who are out there, the military personnel of the UPDF who are out there. You do something against our regulations, that's how you meet the wrath. So it is deterrence as well. It is deterrence. So it helps save and check the discipline of other soldiers who are out there.
Ciidamadii isle Soomaaliya way ka duwan tahay waddankaaga. Sarreeye Guuto Olum ayaa talo idin haya.
So wherever the UPDF is, a designated court martial will try anybody right from the head of the institution in terms of the contingent, right from the contingent commander up to the last man.
Dhaqanka gudniinka fircooniga waa jaritaanka qayb ahaan ama guud ahaan ee xubinta taranka haweenka iyo dhaawacyo la xiriira. Baahida loo qabo gudniinka fircooniga ee Soomaaliya waa 95% oo lagu sameeyo gabdhaha u dhexeeya 4 ilaa 11 sano, sida aan ka xiganay Qaramada Midoobay. Gudniinka xubinta taranka haweenku waa dhaqan ay bulshadu ku dhaqanto 28 dal oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo waddamo Islaam ah oo ku yaala Asia. Waxaana lagu qiyaasaa in dhaqankan uu saameeyey ilaa 130 milyan oo haween ah, oona la guday inta aysan qaangaarin. Iyadoo la kaashanaysa Qaramada Midoobay, AMISOM, waddamada caalamiga ah, Soomaaliya si tartiib ah ayay u mamnuuci doontaa dhaqankan. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay ayaa lagu ballanqaaday in la cirib tiro gudniinka fircooniga ah. Waxaa shirkaasi ka soo qayb galay haween ka kala yimid gobollada dalka, culummo, oday dhaqameedyo, saraakiil ka tirsan dowladda, maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka.
Shirkan lagu qabanayo Aljazeera waxaa looga hadlayaa sidii loo ciribtiri lahay amba laysugu wacyigelin lahaa la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Ifrah Foundation, hay-adda AMISOM iyo Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, oon ku taageerayna inay sameeyaan sharciga loo gudbin lahay golaha wasiirada oo ah sidii lagu sharciyeyn lahay ciribtirka gudniinka gabdhaha. Waxaa kaloo garab nagu siiyey Og Project oo ah hay-ad ka dhisan dalka Ingiriiska.
Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa munaasabadaas ka sheegay inuu ka shaqaynayo sharci looga hortegi karo dhaqanka noocaas ah oo ku ciyaaraya nolosha gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.
Inaan mar walba ereyada qaanuuniga ah aan saxno oo aan ka dhigno la dagaalanka gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga ah.
Dabargoynta gudniinka fircooniga. Hal page oo aan ka akhrinayay siyaasaddaas markaan tiriyey, waxaan igu soo noqday repetition more than 20 times erey isagoo isticmaalaya ah dabargoynta gudniinka. Gudniinkii markaad sheegtay marka waa caam, caam baa u sheegtay, sifa caam ahaa siisay, laakiin inaad la khasiso muhiim waaye dhinaca qaanuunka oo muhiim waaye.
Xeer ilaaliyaha ayaa hadalkiisa ku adkeeyey in Soomaalida dhexdeeda looga baahan yahay inay xal u helaan ciribtirka gudniinka fircooniga, maadaama aysan xal u ahayn sharci dibadda laga keenay. AMISOM iyo inta la halmaasha ayaa gadaal ka riixaya hab wax ku ool ah oo muddo badan soconaya si loo ciribtiro gudniinka fircooniga.
Dhibaatadii shalay dhacday iyay ku jiraan maamulkiisa. Anagu haddii aan nahay Midowga Africa, Soomaaliya horta Midowga Africa mid baa ka tihiin, waana asaasiyay dadkii asaasay Midowga Africa. Maxay ahaydeen, waxaa muhiima inay Soomaaliya maanta ka muuqato sharciyadii la saxeexay lagu heshiiyey in lagu daafaco xaquuqda dumarka.
Soomaaliya gabdho da'doodu tahay 5 sano ayaa la gudaa. Haddaan ka tagno Muqdisho, ugu yaraan 199 askari ayaa Baydhabo ee magaalo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ku dhammaystay tababar 3 bilood soconayay oo ay bixinaysay qaybta booliiska ee AMISOM. Waa kooxdii saddexaad oo ka qalinjabisay maamulkan sanad iyo barkii ugu dambeysay, taasoo tirada guud ee booliiska la tababaray ka dhigaysa 600. Xafladdii qurxoonayd ee qalinjabintooda waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka xoghayaha gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika, Marwo Lydia Wanyoto. Marwo Lydia Wanyoto ayaa sheegtay in qalinjabintani ay tahay tallaabo wax ku ool u ah maamulka Koonfur Galbeed marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo.
The timing is very important because we are preparing to have and secure elections here in Somalia, and having people, young people ready to secure elections and to police the community is very important.
Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa sheegay baahida loo qabo taageeridda ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku daray inay AMISOM sii wadi doonto garab istaagga ciidamada dalka.
AMISOM will continue to mentor these police officers for the coming months until such time that they are able to function on their own effectively and efficiently. Our support will be there and will continue in providing whatever necessary equipment to assist you in performing your duties.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xaamud, ayaa isna u mahadceliyey AMISOM iyo beesha caalamka taageerada iyo tababaridda ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo codsaday in kor loo qaado xirfadda iyo tayada ciidanka booliiska.
What we need is continuation for this program. I think it's now the end of phase one. We would like to get the continuation and sustainability of these young police officers who were trained.
Dabaaldeg sharaxan oo ciidanku soo bandhigay ayaa wada fiirsanayay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo AMISOM iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, iyo taliyaha booliiska ee AMISOM. Kismaayo, Jubbaland ayaa tababar 6 maalmood soconayay lagu soo gebagabeeyey 7dii bishan, kaasoo ku saabsanaa xadgudubka jinsiga oo ay isla soo qabanqaabiyeen AMISOM qaybta jinsiga iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xaquuqul insaanka iyo dhibka ilaalinta carruurta. Waxaa wacyigelin laga bixiyey xadgudubka jinsiga ee askarta dhexdeeda. Ka soo qaybgalayaasha waxaa loo sheegay noocyada xadgudubyada jinsiga, xadgudub carruureedka iyo sida loola dhaqmo dembiilayaasha aan qaangaarin. Waxaa kaloo la baray xirfadaha u diyaargarowga maxkamadda. Xiritaankii tababarkan, taliyaha booliiska Jubbaland, Korneyl Xasan Khayre Axmed, ayaa AMISOM uga mahadceliyey qabsoomidda tababarkan.
Koorsada seminaarka ahayd ee gender base lagu baranahayey amana xuquuq bini aadamka ee uga socotay airportka ciidan dhan shan gabdhood iyo shan wiil oo lagu barahayey Xaquuq bini'aadamka iyo baaritaanka iyo dacatiga loo geysto haweenka iyo carruurta, qaababka loo baaro. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay qalabka ay nagu siiyeen, alaabtaa naloo siiyey, anigoo wakiil ka ah dhammaan ciidamada Jubbaland, oo maaragtay arrintaa iyada in looga wada faa'iideeyo u baahan iyo maamulkaba.
Tababarka ka sokow, saraakiisha AMISOM waxay ciidamada booliiska Jubbaland ugu deeqday qalab xafiiseed oo ay ka mid yihiin miisas, kuraas, kombiyuutarro, laabtoobyo iyo kaamerooyin.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan alaaba idinkugu soo gudbinno warbixinno la xiriira waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.